Kani waa musharax Cali Cabdalla Guure oo xalay si weyn loogu soo dhoweeyey xaflad ay u wada dhammayd jaaliyadda Soomaalida London, iyadoo ujeeddadeeduna ay ahayd inay jaaliyaddu ay siiso taageero buuxda inuu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya.
Cali Cabdulla Guure waxa uu noqon doonaa taariikhda ninkii ugu horreeyey Afrika oo lixdiisa lixaad aan u dhammaystirnayn oo karti u yeeshay inuu musharax madaxweynenimo isu keeno. Wuu istaahilaa sacbood.
Habeenkan ayaa ah habeen ka duwan habeenadii jaaliyadda Soomaalida London soo mara, iyadoo beryahanba hadalhaynta musharaxani magaalada laisla dhex marayey sida kartida leh ee ugu daqmaday dhibta ka alooshan Soomaaliya. Hase yeeshee waa markii ugu horreysay oo uu sidan oo kale isu soo bandhigo inuu musharax yahay. Cali ayaa sharxaya Soomaaliya cidda ay u baahan tahay maanta.
Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta nin Ilaahay raalli ka yahay inuu hogaamiyo. Kuwaasaan rajaynaya inaan ka mid nahay, Allah naga wada dhigo. Soomaaliya waxay u baahan tahay carruurta, haweenka, waayeelka, kajiiska, kaanjiisa, inkii lixdiisa lixaad qabo, nin gacantiisa midig ku wada qaban karo oo si dhaba ugu sameeya waxay doonayeen, u raada xoolahooda iyo maalkoodana ka cunin, inuu ilaali karo, ammaankana ilaali karo.
Sidoo kale waxa uu tusaale u soo qaatay burburkii dowladdii Induneisiya iyo ciddii samati bixisay ee Ilaah u dooray.
Caalamku waa u jeedin markii Indunuusiya ay burburtay, Ilaahay wuxuu u istaajiyey nin indhala oo Cabdiraxmaan Waxiid la dhihi jiray. Waxaan rajaynayaa dalkiisa asaa ammaan geliyey. Aniga Afrikaan rabaa inaan ammaan geliyo, Soomaaliya keliya maaha.
Cali markiisii hore waxa uu ka mid ahaa fanleyda Soomaalida, isaga iyo Axmed Naaji Sacad ayaa mar qura fanka soo wada galay kontameeyadii.
Fanaannimo mar ayaan wada bilownay aniga Cali Cabdulla Guure. Xisbiga Leegada ayaanu tegi jirnay, halkaas waxaan ka heesi jirnay heesaha guubaabinta. Waxaan qaadi jirnay: yaa ayuhaa Soomaaliyun, yaa ayuhaa Soomaaliyun, shamiruu wabadiruu cawnan cawnan, fahdina yaa rabbana waarshidana.
21-da sano dadkaan raadinaynay oon doonaynay inay wax qabtaan, garabna naga helaan ayuu ahaa.
Cali Cabdille Guure taariikh nololeedkiisii iyo magaca ummadda Soomaaliyeed uu ku dhex lahaa 1961-dii baan anigu bartay Cali Cabdulla, waana u hambalyaynaynaa, waxaanuna ku dadaalaynaa Cali hawshaas uu u diyaar garoobay inaynu hareeraha ka galno.
Dadka naafada ah oo dhani farxad gaara iyo qiimo gaara ayay u samaynaysaa.
Ma isku diidanahay inaan Cali Cabdulla Guure taageersannahay? Waxaan leenahay Ilaahay subxaana casa wajalla asagaa bixiya, inuu Ilaahay Cali guusha gacantiisa geliyo.
Hadde wixii la yiri waa la yiri, wax aniga hadda ii hare ma jirto, laakiin waxaan ku taageerayaa magaca gabdhaha Soomaaliyeed maadaama uu naga codsaday hiil iyo howa kula garab taagana.
Cali Cabdulla Guure waxa uu noqon doonaa murashaxii ama musharaxii ugu horreeyey isagoo weliba indhallaa isku soo taago inuu noqdo musharax ka mida musharaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Dabcan haddii uu noqdo madaxweyne, waxa uu taariikhda uu baalka geli doonaa guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya, inuu noqon doono ninkii ugu horreeyey oo indhalaa oo madaxweyne noqdo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.